Golo shacbi ma jiro oo Rooble xil ka qaadi kara ma jiro. Golo shacbi oo Farmaajo wax u cusboonaysiin kara ma jiro. Golo shacbi oo go'aan soo saari kara ma jiro. Waktigoodu waa dhammaaday. Waxaa dembi ah inay canshuurta dadkan la qixinayo laga qaado inay qaataana dembi ah. Ee taasaa noogu filan. Qof aqbalaana ma jiro. Rooblena waxaa laga rabaa inuu qabsado shaqadiisa. Labada madaxweyne maamul goboleedna warqadi ay soo qoreen lama rabee, waxaa la rabaa inay la socdaan oo ay shaqada la qabtaan. Sidaas oo kale waxaa la rabaa Senator Cabdi Qiibdiid iyo senatarada kale la shaqeeya, sida Dhegdheer, Senator Ugaaska, kulli waxaa la rabaa iyaguna inay inta isu tagaan, xoog iyo xoolo iyo xaniyo inta laisu geeyo, ra'iisul wasaaraha lala shaqeeyo oo magaalada la nabadeeyo oo Farmaajo la dhaho dagaal maya, dagaal maya, teendhada, teendhada, teendhada. Wax aan teendhada ahayn oo Farmaajo laga yeelayna mana jiraan, mana laga yeelaayo. Dadka magaalada Muqdisho degana maba ahayn inay aqbalaan. Waana inay soo baxaan oo ay banaanbaxyo, mudaaharaadyo nabadeed oo ay sameyn oo ay ku diidan yihiin. Dadka waxgaradka ee jooga magaaladana waa inay soo baxaan. Intaas waxaa dheeri, waa in loo diyaargaroobo transition, yani isbeddelka waa dhacay already, waa socdaa. Waa in loo diyaargaroobo magaaladan sidii loo hanan lahay oo aysan u dhici lahayn. Wax kastaa dhici kara, amnigu ma sugna, dadaan caqligooda uunan saxayna wax nagala dhexeeyaan qadalaase iyo inkastoo maanta macnaha ay hadda ay degan tahay oo aan rabno inay dhinaca nabadda loo socdo, haddana maadaama dad si wax ka yihiin wax nagala dhexeeyaan, wax dhacaya ma naqaano. Waa inaan u diyaargarowno magaaladan sidii oo gacanta loogu dhigi lahay oo amnigeeda loo ilaalin lahay oo dadka degan naftooda iyo maalkooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda loo ilaalin lahay. Waa inay dadka wax garta magaalada, haddii yihiin oda dhaqameed, haddii yihiin ganacsato, haddii yihiin culamaa udiin, siyaasiyiin, waa inaan yeelanaa political conscious. Wake up, wake up, wake up! Waa in la kaco oo lasii diyaargaroobo magaalada sida ay u geli lahayd transition. Magaalada waa caasimadii Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka dhexaysaa, maqaamkeeda iyo siyaasadeeda kulli waa isaga imaanaynaa, laakiin maamulkeeda iyo ilaalinteeda dadka hadda jooga ayaa xil ka saaran yahay. Marka dadka oo guryaha iska jooga oo ama culamaa udiina ama aqoon-yahano ah ama ma taqaannaa hogaamiye dhaqameed ah, waryaa soo kaca. Dadka adinka aad u aheedeen culammada, dadka adinka aad u aheedeen doobka dhaqanka u aheedeen, dadka adinka aad aqoon-yahanka u aheedeen, dadka aad adinka u aheedeen siyaasiyiinta u aheedeen ayaa ciyaalaan waxba garan oo aan dastuur ilaalihayn, oon diin ilaalihayn, oon dhaqan ilaalihayn, oon Soomaalinimo ilaalinayn ayaa qixinaya oo guryaha ka qixinaya. Marka maxaad u fadhidaan guryaha? Soo baxa, hadla, ha laydin maqlo. Dulmiga diida, dulmiga keliya diida, wax kale ha samaynina. Soo bax, waxaad tidhahdaa haddaad shiikh tahay, haadaa dulmun, waxaani waa dulmi. Haddaad siyaasi tahay, kani waa unlawful, qaanuunka lama socdo. Haddaad tahay aqoon-yahan, intellectualism, fikirkaaga iyo aragtidaada dadka la wadaag. Haddaad ganacsato tahay, ninka xoolihiisa la duminayo oo la dhici rabo oo la qaadan rabo oo la rabo gurigiisa iyo asaga in laysku ihanaysto, waa adiga banaanka imaad, diid. Keliya dulmiga diida bis, xaqana u heliya, wax kale maaha. Jaamacna ha diidin, Afraxna ha u helin, keli ah dulmigana diid, xaqana u kaalmee. Dulmiga diid, xaqana u kaalmee. Min ayna jaa dulmigu? Meesha raba ha ka yimaado. Walaalkaa dadka hadduu dulmaayo, stop dhe. Mid kaleoo Soomaali kula ah oo meel kale iyo deegaan kale ka yimid haddii la dulmahayo, u kaalmee. Ha ogolaan qof Soomaaliya in la dulmiyo, meeshuu rabaa ka yimaado. Hana aqbalin midka dadka adiga kuugu xigo dadka inuu dulmiyo. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhahay: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum. Xagga waxaa u horreeya ya'muru bilcadli, xaggana waxaa u dambeeya albaqi, in la isku xadgudbo. Marka intana waxaa la rabaa inta kale, afarta kale meesha u dhaxaa waa lix: ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbaqi. Saddex iyo saddex waa saddexna waana la amraa, saddexna waa dulun diida. Laakiin waxaa ugu xoog badan saddexda nagala reebay ka ugu dambeeya iyo saddexda nala faray ka ugu horreeya. Marka haddaad tahay Soomaali xalaal ah oo dalkiisa iyo dadkiisa jecel, in Allaha ya'muru bilcadli u kaalmee, ka shaqeey cadaalad, diid walbaqi, in lays dulmiyo oo laisku xadgudbo. Qofka wax dulmihayo meeshuu ka yimid macna ma leh, keliya waxaa macno leh in dulmiga lala dagaalamo. Qofka samaynaya wanaagga meeshuu ka yimaada macno ma leh, keliya waxaa macno leh wanaagga in loo kaalmeeyo iyo cadaaladda iyo garsoorka. Dadka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa midnimo iyo wadajir. Waxaan ka codsanaa dadka wax haysta inay u kaalmeeyaan walaalahooda kale aan wax haysan. Dhammaanteenna Inaan gacmaha isqabsanno. In Allaha ya'muru bilcadli walixsaan wayanhaa can alfaxshaa walmunkari walbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Waxaa la rabaa inaan caqli yeelano. Hay-adda fulinta ee dowladda Soomaaliya, inkastoo dhammaan waqtigu dhammaado oo ay yihiin gaarsiyaal ay yihiin, haddana haddii oo waddanku oo xaalad caadiya oo ku jiro, waa sax waaye, ciidamadu waa inay xeryahooda joogaan. Laakiin waddankan ciidamadan hadda soo baxay waxay waddankan ka badbaadinayeen inqilaab. Marka waa counter coup, niman inqilaab samaynayay ayay inqilaabka ka baajiyeen. Marka haddii ay ninkii inqilaabka samaynayay oo weli uu soo taagan yahay oo asaga uuna xerada ku laaban, kii inqilaabka ka hortagaya xerada kuma laaban karo, waa inuu meeshiisa u taagnaado. Laannu ninna wuxuu rabaa inuu sharciga dumiyo, ninna wuxuu rabaa sharciga inuu ilaaliyo. Marka kii sharciga duminaya inuu iska joogo oo wixii uu shaqadii sii wato, kii sharciga ilaaliyaya oona meesha uu ka tago, ma shaqaynayso. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa asagu inuu balance gareeyo labada ciidanba, asaga u ah mataqaana ra-iisul wasaare u ah, oo asaga uu la kulmo sida ugu fiican oo ammaanka loo wada sugi karana ammaanka looga shaqeeyo. Waa sheegnay, lama ogola wax yar oo khalada inay dhacaan, lama ogola. Horena waa u sheegnay, ciidamada guud ahaan, ciidamada qaranka Soomaaliya iskale, dadka Soomaaliya iskale, nin iskama leh. Kadibna waxaa sida ku cad dastuurkan, waajibkooda waxaa kamid a inay ilaaliyaan dastuurka, inay ilaaliyaan waa oo ay ka ilaaliyaan. Waxay ka ilaalihayaan kuwa ku xadgudbo ay uga horeeyaan golaha shacbiga ee waqtiga uu ka dhacay. Waxay ka ilaalihayaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxay ka ilaalihayaan cid kasta oo rabta inay boobto damiirka iyo rabitaanka iyo dadnimada Soomaaliya. Waa the guardian of the nation. Marka inta uu missionkaas uu ka dhammaanayo oo laga xaqiijinayo inaan dadka Soomaaliyeed la xoogi karin iyadoo la isticmaalayo xoog, ciidamada u soo gurmaday ee u heelan ilaalinta sareynta sharciga meeshooday joogaya. Waxaa laga yaabaa oo dhici karta in xalka siyaasadda aan la wada raadinayn. Waxaa laga yaabaa inuu xalka siyaasadda oo keliya uu raadinayo ra-iisul wasaaraha oo uusan Farmaajo raadinayn. Waxaana caddaynaya qoraalka uu soo saaray Rooble wuxuu ahaa qoraal nabadoon u ahaa, laakiin hadalka oo xalay soo jeediyey Farmaajo oo go'go' ahaay oo gacan iyo waxba cadba meel yaallay, hal erey oo nabada kuma jirin. Dhammaantood waxay ahaayeen eedeen iyo inuu asagu is ammaano iyo inuu waxaan jirin oo cosmetic-ga oo dadka u sheego. Saa darteed waxaa laga yaabaa inayna iska warrayn, laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno Rooble, adiga ayaa dadka waxaad ku leedahay guryihiina kusoo laabta. Ogsoonow, waxaa dhinacaaga joogi kara dad raba inay guryaha dadka ka qaxiyaan. Marka waa inaad fiiro gaara u yeelatid ciidamadan Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan iyo balaayo dhan oo loogu talagalay dalka iyo dadka Soomaliya in lagu xoogo, dhaqdhaqaaqooda inaad la socotaa lagaa rabaa, Rooble. Ciidamadan laga keenayo gobollada ee Xamar la keenayo iyo kuwa hore dhammaantood waa ciidamo gaar ah, waa sidii hangashti iyo dhabarjebintii. Waxay ka baxsan yihiin dhismaha ciidamada Soomaaliya ka baxsan yihiin. Waa ciidamo loogu talagalay in dadka Soomaaliyeed lagu caburiyo. Marka ra-iisul wasaaraha waxaa la rabaa inuu ka ilaaliyo dadka Soomaaliyeed inay kuwaasi dhibaateeyaan ama ay qixiyaan sidii hore u qixiyeen.